Maalin maalmaha ka mid ah yaa Camr Caas nin uu Masar isagoo joogo, nin wuxuu ku yidhi yaa munaafiq. Nin bay isku dhaceen ka mida shacabkiisii, markaasuu yaa munaafiq. Ninkii baa xanaaq, wuxuu yidhi weligay munaafiqnimo ma samaynin mundu aslamtu, maalinkan islaamay, diyaarna oomihii. Camr Caas hawshaa ka cudur daaro, xaali xumayn ka bixi mayuu yidhi. Wuu soo safar, Madiinuu yimid ninkii, wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin Cumarow, ninka Camr Caas ahaa nafaqanii, qad xakama calaya binifaaq, wuu takfiiriyey, wey munaafiq buu igu xukumay, inuu cudurdaatana waa diidan yahay, ninkaan iga qabtaan rabaa. Camr Caas baa loo yeedhay, adna markhaatiyaasha keensuu yidhi. Camr Caas muxuu ugu yeer, waraaq buu u qorayaa. Cumar markuu Camar ku xanaaq wuxuu qori jiray ila Alcaas ibn Alcaas buu qori jiray, ma qoray Camr Caas, min amiir almuminiin Cumar ila Alcaas ibn Alcaas, ku xumayn weeye. Cumar waa xanaaqsan yahay, markuu xanaaq saasuu qori jiray. Camr Caas wuu yaqaana Cumar oo kululaaday, aad buu iskugu naxay, ciidan buu soo kaxaystay, saraakiil, wuu soo Madiinuu yimid, ninkana waa yimid, markhaatiyaal adigaa markhaati ku ah. Wuxuu yidhi ciidanka lala socdo dhan baa markhaatiye ah, been lama shi. Cumar baa fadhiya, waryaa muruntiiba haa, xaggee buu yidhi munaafiq baad masaajidka dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa. Idan wuxuu yidhi saa hadday tahay Cumar waxaan ku xukumay 40 karbaash ama 70, xadulqadfi, xadulqadfi, xadulqadfi ahaa bas soo fadhiisuu yidhi. Ushi baa ninka loo dhiibay, markuu la dul istaagay buu yidhi Camrow, hadda ma iska kaa celin kartaa? Maya buu yidhi, iskama kaa celin karo, Cumar baan la joogaa hadda, soo waxaan doono kuguma samayn. Haa, Ilahay dartii baan kuu daayay, orod iska tag. Waxaan rabay buu yidhi inaad awood ii sheeganin intuu Cumar nool yahay, mar haddaad isdhiibtay ood awood ii sheegan karin, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Cumar nin saasa oo bulshadu aan la dulmi karin oon lagu xadgudbi karin, ninku intuu doona hala ekaaday ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a yaa kale wuxuu u yimid bulshadii Masar joogtay baa Camr Caas wuxuu ku yidhi hala tartamo, hala orotamo, fardaa lagu orotamay. Wiil Maxamed ee Camar u dhalay iyo wiil kalaa tartamay, wiilka Camar baa laga badiyey. Waani inuu ina amiir eh intuu xanaaqay buu ninkii garaacay, wiilkii ka badiyey buu garaacay. Wiilkii baa soo dacwooday oo u soo dacwooday gobarnatoorihii muslimiinta ee joog, waaliga jooga Masar, Camr Caas, adeerow wiilkaada hebelaan maanta tartannay, waan ka baday, wuuna i dilay, waad xidhan tahay buuri. 4 bilood buu xidhay, xabsigii buu ka soo baxay. Marka 4 bil dhammaatay Cumar buu u soo dacwooday, Madiina la soo yimid, wiilkii wax garaacay ee Camr Caas baa la keenay iyo ninkii dhibka sheeganayay. Muxuu kugu sameeyey hawshaas? Markhaatilma haysataa? Haa, waa kuwan. Ul buu u dhiibay, wiilkii buu fadhiisiiyey Camar u dhalay Maxamed, garaac buu ihi. Markuu i garaacay yaa amiir wuxuu yidhi buu idhi waxaan ahay ana ibnu lkariimayn, ibnu lkariimayn, laba gobaa iska kee dhashay, aabbahay Camarna waa taqaanaa, Caasim waa ila sahmina waa la yaqaanaa, kii Abubakar Cumar badbaadiye, Abubakar badbaadiye weeye ibnulkariim. Saas wuu dhaadanhaya markuu idilahay, wuu dhaadanhaya. Cumar baa fadhiisiyey, garaac buu usha looma qiyaasay, wuu ku waday, wuu ku Anas baa ka sheekeeyey ilaa aan nidhi uu muka daayo, uu wiilkii dhiman gaadhay, wuu garaacayay buuri. Cumarna wuxuu lahaa garaac fa anta ibnu la'iimayn. Cumar baa ugu haya, anaa kuu xajin wardiga, anaa kuu xajinaye, adugu garaac, khudhaa wa anta ibnu la'iimayn, laba gun wiilkood baa tahay, u shaqaado bab bab yaa garaacaya, wiil kalaa garaacaya. Cumarna wardigu u haya ah anta ibnu la'iimayn, waa lagu kala baxay. Wiilkii marka la jilciyey baa Camna Caas baa soo fadhiisa aduguna. Camna Caaskii baa la 4ta bilood xidhay. Ninkii baa hadlo, wuxuu yaa amiir almuminiin, odayga isagoo ima garaacina wuu i xidhay, inuu garaacuu raba, asna garaac buu leeyahay, garaac ushu wad, anaa wadahay ibnu la'iimiinka wadaaye. Wuxuu yaa amiir, ima garaacina wuu i xidhay, maxaad ku samaynaysaa? Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi haddaad garaacida kaama qabteen, wardigana waa kuu hayn lahaa, laakiin maadaama aad tiri imuusan ima dilin wuu i xidhay, waxaan ku xukumay mar dambe xil ii qabanin, mar haddaad ummadda dulmaysaan xil dambe ii qaban maysid. Waagi dambe waa laga heshiiyeyo, wiilkii baa la raalli geliyeyo, Camar Caas dib dambe xilkii loogu celiyey. Ma ogolayn. Quraysh marka uu la hadlay maalinka wuxuu yidhi Qurayshay, wallaahi inaan muslimiinta idinka baqaynin buuri, Laakiin idinkaan muslimiinta idinka baqaay, ummadda inaad addoonsataan ood kibirtaan, annagaa royal map family ah, annagaa Quraysha, ala'immatu min Quraysh taad tirahdo ummadda duluntaan baan ka baqaya. War ummaddan adeegayaal baad u tihiin, ma dulmi kartaan intaan noolahay, Ilaahay ka cabsada. Wuxuu yidhi Allah ku dhaartay, waddo waxaan idiin qaaday baraarku uu ku lugeeyo oo cad oo habeeniya maalin aan lahayn oo iftiimaysa, waddadaa ku socda, dad ka leexataanna naar baa idin quwaaxi doonta. Mimbarku kala hadla Quraysh. Siyaasaddaasoo ku socon jiray Sayidina Cumar. Waxaa dhacday nin dihqaan, dihqaanku waa nimanka guddoomiyaha degmaa, dihqaanka la yidhaha, guddoomiyaha degmo oo Yuhuudi ahaa ama Nasraani ama Majuusi ahaa, yaa Ciraaq ka soo dacwooday, waaligiisii baa dulmay. Madiinuu yimid. Markuu soo galay baa yuu yidhi awe Cumar, amiirka muslimiinta awe? Waxaa le wakaa meesha fadhiya. Waxaan arkay buu oday waayeelah oo timo badan oo macawisoo duduubtay barkan ulay ag taallood moodaysa hadduuna miyi ka yimid. Asiga baa ka sheegay, wuxuu naftayda waxaan is idhi safarka dheeraa aad Ciraaq ka soo gasho waad ku khasaartay, ma intaasoo jidaad soo martay iyo rafaada waxaad u soo socotay ninka geedka hoos fadhiye odayga miskiinka ah muxuu kuu qaban karaa midka? Cumar baa la toosiyey, ninkii baa u warramay, ninkii baa dhibkii sheegtay, yaa ku dulmay hebel, muxuu kugu sameeyey, waxa ugu dhagaystay makhraatiyaal waa kuwa ila socda. Wuxuu u yeedhay buu ihi addoonkiisi, wuxuu yidhi ii keen waraaq idiin laga sameeyey iyo inqaasi wax lagu qori jiro la baxay, waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi min fulaan ilaa fulaan, odaygaa asaga xaqiisa sii, ama waxaan soo dirayaa axad xaqiisa siiya. Waraaqdii baan intuu duubay ii dhiibay buu ihi. Markaasaan waraaqdan idiinta maxay kuu tari? Ciidan kuguma darin, farda laguguma darin, asaga awoodba kama muuqato. Waxaan damcayba intaan dhexda sii socday inaan iska tuuro waraaqdii. Haddaan waxaa bal iska gee, waan socday, Ciraaq baan ku laabtay, amiirkii meesha ka taliyay baan u dhiibay. Markuu min Cumar arkay wuu istaagay buu isku naxay, ninkii baa qoyey, halhayl buu waxay ii siiyey, wuu ii cafi, xoolo iigu daray, ha ii sheegin, waraaq qor Cumar wixii in lagu siiyey lagu gobeeyey sheeg. Asagii baa ka sheekeeyey. Markaasaa waxaa yidhi buu idhi hada wallaahi almulku wa hadihi ataaca laa maa kunna fiih. Waagaan reer Faaris ahayn ee Kisraa uu talinhayay waxaanu haysanay boqortooyaba ma ahayn, kala dambaynba ma jirin, dowladba ma jirin, tanaa dowladda idiin baa lagu qoraya laba sarar keliya. Markaas adduunku dhan baa geriraya buui, adduunku dhan baa geriraya. Yacni ruuxu hadduu Ilaahay u adeeco, muslimiintuna u hoggaansamayaan.